Guddoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland oo xaaladda jirta awgeed halkan u yimid, nabadgelyada in laga wada hadlo sidii loo wada ilaashan lahaa awgeed ayuu yimid. Xaaladda dalkeena ka jirta, weliba dhinaceenna ka jirta, isagoo tixgelinaya sidii loo wada ilaashan lahaa awgeed inuu halkan mowqif ka qaato ayuu iska yimid. Gacmo furan baan isagana kusoo dhawaynaynaa. Ilaa xalay waxaa la ilahaa, war intaad la hadhay maxay ahayd? Ayaa xal oo dhan lahaa, berri baan in ula hadhayaa baan idhi. Kolay dhinac baa laga taabto in layga horreeyaa leele maan doonayno. Laba qof oo imika meesha soo istaagay hadalkaan la hadhay way qaybay ka sheegeen. Wuxuu ahaa martiqaadka hore ee madaxweynaha. Waa run, geelaan caawa suwaryada ku qabanay wuxuu xaraysnaa 8 bilood, 8 bilood buu xaraysnaa. Geela bar baa dhalada la maalaa imika, wixii dhadigaa way dhaleen oo waa la maalaa. Waa bedelay imika, waa soo bedelay, waa run. Intaan la hadhayay halkaa waxay ahayd cidda martiqaadkaas oo ka soo samaysa madaxweynaha ka mid baan ah iyo xubno badan oo halka fadhiyaaba. Bulshadii aanu u sheegnay hawshaa gashay iyo annaga madmadow badan baa nagu dhacay. Waxay u ekaatay waxaanaan hubin inaanu u sheegnay shacabka. Moraal jab badan baa dhacay. Taa waxaan jeclahay intaan shalay la hadhaya baa iday xaaladaha sababta. Waa run, madaxweyne waan isogeyn, xitaa xaflad fadayga abaanu kaga dab ayuu Hawd inaga jiraa. Degmadu ayay qaybi naga jirta. 4 kilomitir markaad imika ka socoto eed Hawd uga baxdo, wax telefoonoo ka dhaxayaa ma jiro. Mashkiladahana haysta waxaa ka mid a magaalada tuulooyinka u sarreeya ee qaybteena sare ee Jarareed jaarka la'a, haddii gabadhu mulab ay imika si ku noqoto, wax alla wax telefoon ah oo ka shaqaynaya oo inooga soo sheegi karaan ma jiro. Dhibka jiray ka mid tahay. Talabaad.